Ayuu meeshii nabadeeyey, uu guul weliba ka gaadhay. Ciidamada Etoobiya ku qasbay federaalka in halkaa ciidamada Etoobiya federaalka la keeno, nabadna laga dhaliyo, dadkan dadka laynaya laga qabto. Waayo dadka Etoobiya degan iyo dadka Soomaaliya degan dee wadad wada dhashay. Dadka Soomaalida Etoobiya degan iyo dadka Soomaali oo dhan de, ama Soomaaliya ama Somaliland, dee wadad wada dhashay. Dee Daarood, ninka Daarood halkan Soomaaliya jooga, ka Etoobiya jooga waa walaalkii de, way wada dhasheen. Ka Isaaqa Somaliland jooga, ka Etoobiya dhashay Isaaq way wada dhasheen. Dee ma beenba? Ma been baan isu sheegnay? Dadkeeni bayn maanta Etoobiyaan waxaa la yidhaahdaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdaa, Etoobiya maaha. Etoobiyana way ka go-an yihiin oo xitaa xuduudaha Etoobiya ka xidhataa. Imika haddaad ka dhaqaaqdo Jigjiga oo isdhahda Addis Ababa tag ood gaari ka haysato, wallaahi baanad gelayn. Kontaraalkaa lagugu qabanaya oo lagu celinaya, ma geli kartid Itoobiyada kale. Waa inaad dhulka dowlad deegaanka Soomaalida joogta dad Soomaali tahay. Kaasaasaynu horta u kala qaybsanay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Taas horta halkaasaan kaga baxaya. Waxaan ku soo noqonayaa markaa inaad Muuse Biixi dee waa tuu idinla dagaalamay, Muuse Juudaan u bixiseen iyo Muuse Habaar iyo waxa doontaan u bixiseen, oo dee waata nabacaydeen Muuse Biixi maalinku markuu joogay. Muuse Juudaan buu dee ahaa, waa tasawiradiisa oo iyo caydiisa meel walba soo dhigayseen. Maanta haddaad jeclaateen horta aniga guulita Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, maanta haddaad jeclaateen oo Muuse soo celiya oo Muuse dowladnimada yaqaanay oo Muuse cajiiba, Muuse fariid buu ahaa, Muuse wax la weydiina, Cabdiraxmaan wax la weydiin, wataa loo yeedhay, wakaa Daahirayaa loo yeedhay soo markada, wakaa Cabdiraxmaan yidhi: "War kaalay, wixii baan garan waaye, kaalay ee ila tali." Dee waa laba nin oo reer Somaliland oo qaranka Somaliland oo wada tashanaya, ama madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe hadday isu yimaadaan, hadday wada tashadaan, hadday wada tashan waayaan, dee waa hawl iyaga u taalla. Ilaa waxaa fadhiyey Daahir Riyaale oo Siilaanyo xitaa ka horreeyey ayaa meesha fadhiyey. Saddex madaxweyne oo Somaliland, saddexduba Somaliland yihiin oo wada tashanaya bay ahaayeen. Dee waa qaranka Somaliland baanu idhahnaa annagu. Marka idinku haddaa isaa u kala jeclaanaysaan, idinka jirtaa midna ha idin dhaka dhuubnaado, kii shalita madaaficda idinla dhacayana maanta ha idiin wacnaado, ha idiin hado geesi libaaxa oo dowladnimada yaqaan. Way idinka waalatay khaati maayo.
Waayahay, waa soo kufisay waan filayaa inaad Maya, waxba ma rabin inaan kaa dhex galay, waxbaan rabay inaan ku weydiiyey, laakiin waad soo booday oo waxaan mooday waay ma dhamaysatay mise weli waxaa ku hadhay faniye ardoy nigu horta fani iyo ardoy.
Ka hadhay. Laba tirsana maanta maba hadli karaya, raalliga ahaada, waan ka baxay hadalka.
Horta faniye, waxaan ku weydiinay akoonkaaga hore miyuuna ahayn akoonku?
May walaal, waa kaygii hore.
Mise waa kaagii?
May, waa kaygii hore, waayo.
Maxay tahay kii hore followers baaba ii ahayday, kan ma aqaan hadda waxa weeye haddan bil follow kusoo siiyey maalin dhaweyd baan ba arkayba. Waaya waxaan si ardadii baan si akoon kalu ahaa.
Follow baad ii tahay aniga, waa xaggaaga haddaba, aniga follow baad ii tahay.
Haa, xaggayga muuj wallahi, laakiin mid baad ii ahayd aniga waan arki jiray mar walba markaa soo gashay life hadda waaya galoolow gal.
Xaggayga follow baad ka
Aniga maqribkii
Akoon kalaad lahayd baan isiri, ma aqaan anu garan waaye ardo waad lahayd mid kale waad lahayd.
Maya maya Wallaahi mid keliyaan leeyahay, magaca Ilaahay magacumaan bixiyey.
Miyaa garan maayo.
Ardoy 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 Waa lagu karbaashayaa ardoy, waa lagu horta waxaan salaamayaa salaanta
Ma ogola dee, ma ogola inay ku jirta, haddana waxay leedahay ila hadlay.
salaanta koowaad horta boqoradaa salaamaya.
Balaan galoolo.
Adigana arday waa lagu karbaashayaa. Dhowr iyo toban sannadood baad meyga haysatay, marba ninkii madaxtooyada Somaliland joogaad karbaashi jirtay, mucaaradkii baad ku gabowday, bahal baad noqotay, bahal buris ka sistaad noqotay.
Inuu UK igu soo bedel aniga tuur.
Dhegeysh, adoo Siilaanyo karbaashaya baan xusuustaa warma garan.
Ma aniga, ma aniga? Siilaanyo 15 jir baan ahaa, maanaa soo gaadhay bas.
Haa, dhegeyso, dhegeyso, isku fil baynu nahay, dhegeyso arday.
Ooy, war Ilaahay ka yaab galoolo, ma joogin wallahi waqtigii Siilaanyo.
Dhegeyso, okay.
Waan ku salaamay Cabdikariin Ogan Axmedow, thank you naadir Axmedow, thank you.
Inaadeer soo dhawow gacal isuma baan arkayn wallaahi waaya.
Gabadh Gabadh anuu arda moogtay
Haya.
Arda caawa waa isugu tagteena, waa maxay?
Tababar bay qabtaa, laakiin waa la baagi karaa. Tababar bay qabtaa, waa la baagi karaa, wax kalena loo baagi maayo.
Waaya
Intay madaxtooye iska gashay waxay doonaysaa inay nabad
Sayidow, inaadeer maku soo celiyaa sayidow?
Nabad ku fadhido.
Sii degaya, waa ku salaamaya inaad
Haye inaad
Wiilow salaan sare.
Fadhiisatay arday, intay madaxtooye fadhiisatay waxay doonaysaa inay nabad gasho
Maya, hadalkaadaa dhameeye galoolo, ummadda Ilaahay waa ka fadhiisanaya, waa runtaa, madax waan ilaabay madaxtooyadana ku jiraan ilaabay.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War bal soo dhawow Xamsow, Xamsow wiilka arabka ah dheeraha soo galay
Ah,
War waan ku salaamaya galoolow, waan ku salaamaya ogaas.
Gabdha waa salaamaya.
Nabakaaba awal soo dhow.
Way salaamay.
Waar waan dhowahay, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Maxaa meesha ku haysay?
Soo dhowow.
Waxaan idiin dulmaraya.
Soo celi.
Waa iska kaftanayna, soo dhowow balaawow, adaa noo warramaya Arab, adaa nagala ha war balaawow, soo dhowow gacdi waay galoolow soco.
Soo celi.
Arab, xoogaa waxaan idiin dulmarayaa barnaamijkii isibadii Absame. Horta siduu inoogu yimi baan idiin dulmarayaa. Ciraa wuxuu soo maray ninka la yidhaahda Ina Cagshar, wuxuu nimankaa Dhulbaanta heshiisii. Dabadeedna Ina Cagshar baa inoo soo diray nimankii. Intaana ina soo gaadhay laba arrimood oo waaweyn baaba dhacayba. Dagaalkii Ceerigaabana waa dhacay, kii Dacawalayna waa dhacay. Cirana arrinta aaskii Siilaanyabay ninkan isla qaateen Ina Cagjara. Nimankii markay inoo yimaadaan is wareysanay, waxaanu ku nidhi: "Waraadha de idinku isibaatiino, weliba kuwa iyagii baa tiino, ergo waa laydiin ergoon karaayo, ergo waad qaadi kartaano, annaga waa nalaga ergoon karaayo, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin waxaa meeshan yaallaa maaha arrin garaado iyo galaan, isimo iyo baaxa, reere isdila iyo bag la kala qaadaya iyo baaxa. Nimanka kay siyaasi aanu isku haynahay ku noqdo. Waxaad tidhaahdaan laba maamul baa dee meesha joogay. Haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo, maamulkiina Cirow soo diyaarso, annaguna maamulka iyagaa diyaarsanayna. Waxaasaynu ka wada labada maamul baa wada hadli karaya." Arrintaasi already halkaasay iskaga xidhantay. Qolada Garxajis waan arkaya iyagoo shaqo ka dhiganaya oo Dhulbaanta heshiis qaatay iyo Dhulbaanta waxaa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi anagu dee nabad maba diidna, moogtahay, nabad moogtahay. Ilaahay baaba ismu salaama, Ilaahay baaba samada ka soo dejiyey. Assalaamu calaykum baa nabiga lagu salaamay habeenkii Israa Micraajka. Marka waa nabadgelyada xayaatadaa ka bilaabantay. Marka anagu nabadgelyo iyadoo xabaddu nagu socotaan anagu nabadgelyo dalbanayna baa layidhi. Nimankanina waa niman aan weligeeya wada noolay, weligeyana waa wada noolaanayna, laakiin maamul baanu nimankan ku kala tagnay. Marka ma soo soconna baa la yidhi. Hadduu doonayo inuu hadal bilaabo, de maamul baanu leenahay, maamulka iyaga ha usoo diyaar garoobay. Labada maamul hadday heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan laba istayd iyo moogtay sida Geeska Afrika ugu wada noolaan lahayn, markaa kabacdi baa dhaqanku qabaa'ilka iyo xuduudaha iyo wixii dadka ku kala maqlaay markaa kabacdi bay soo geli karaan. Markaa ku noqda moogtay, iyagana way naga aqbaleen, alreadyna wayna u gudbiyeen. Cirana kuma dhaco inuu yidhaahdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumaa wada hadlaya. Annana kuma dhacna inaanu nidhaahno moogtay Somaliland iyo isimo iyo waxaasaa wada hadlaya. Marka kayskaasi halkaasuu iskaga expire garoobaya. Qolada Habar Yoonis baana jeclayd inay kays khiyaamo ah oo baabul qabiila inagu soo galaan oo qolada Daarood aynu isku qolada nahay inay nagu beer jileecsadaan bay dabceen. Iyagii baynuba siminaar u furayba iyaga laftigoodii oo nidhi: "Horta idinku tiinii ka warraba, idinku tiinii ka warraba, ila waxaan waa Geeska Afrika oo dabku waa iska wulaaqayaa." Marka taas kayskaas waa xidhay. Caawa qolalka oo dhan waa soo barbaray, ilaa saddex afar meelood baa soo barbaray. Isaaqa kale ka hadli maayo, qoladii Garxajis baa ka hadlaysa. Nabad jecel ah, nabad bay doonayaan. Haddaanu cid nabad la qaadanay.
Ma helayaan. Marka waa yahay, berrina shirkii nimankii Warsangeli waa furmayaa, go'aamay soo saarayaan.
Xaguu ka helaya? Halkaasuuba ku xidhmay. Midda kale, arda way iga tagtay, moogtahay. Exactly, anigu aniga iyo raggaygu Muusaanuba jeclaan ordan. Muuse moogtay nin buu haaye nooca laysu
Muuse legendi buu ahayn, nin adag buu ahaa Muuse, nin jilicsanna ma ahayn.
Wallaahi bilaahi nin buu ahaa, moogtahay. War subaxii buu inagu soo jarmaadi jiray, oran jiray oo Dhulbaanta way isdilaynaa, iska kii celiya, moogtahay. Marka nin wax kala garanaya waa moogtahay. Marka Haddaynu cid la heshiinayno, moogtahay, inagu Muusaynuba la heshiinayna kani.
Aad u weyn. Hawara walbaynu la heshiinna, baynu la heshiinayna.
Galoolow, magaca baa laydinku daydayayaa muugti. Annagu Khaatumo waxaan u naqaanaa dee dowlad dhiig badani ku baxay, halgan badani galay, markaa maanta aan ciiraynba, laakiin dadka qaar waxay u haystaan
Waxay doonayaan inay ninkii Habar Jeclayda khiyaameeyaan oo yidhaahdaan Dhulbaanta.
Waa soo qabo dee Abu.
Waaya.
Soo qabo ninkaa Garxajis soo qabo dee.
Samakaabna waa siinaynaa, waaya.
Ninka Abu Soomaali soo qabo.
Waaya.
Abu Soomaali.
Waar
Wariyaa Samakaab baa jooga,
Soomaali.
Baalka miyaan ka gooblameen?
Samakaab waa ku salaamay. Ninkaan Samakaab baa salaamay, wiilkaan awowga waaye.
Waar galaad, waan kaa qaaday galoolo awow, aad baan kuu salaamaya sultaan.
Marka qoladii Jid Waaqla waxaanu ku dhi: "Orday idinku tiini, orday iyo danihiidin ka yaalla."
Qoladanina dee inoomana iman karaan.
Ni waayahay, ninka waayahay, soo dhowow.
Waa soo xidhayaa marka, waa soo xidhaya, waa idin salaamaya. Wariyo ninkaas samakaabacaytaba waa wiil fiican wey.
Maya, wiilka Abu Cali baan soo qabtay. Maya, dee waa caytamayaa ninkan, nin dhalinyaraha weeye, waa caytama mararka qaarkood oo marka.
Samakaab.
Waaya.
Samakaab waa ceeb haddaad caytatid.
Maya, Samakaab ma caytamaya ninkana haddaan soo qabtay Abu Cali.
Maaniga Garaad anagu waa iska sheekaysanaynaa.
Abu Cali. Maya, adiga ma
Iminka waxaa ii
Karin Samakaab ma nin baa magaciisa soo qaatay.
Boqoradda haddii qolkaa lagu caayana qofkii
Dee bal horta muurka gal, haddaan ku soo qabtay magaciisa. Abu Cali.
Almuud gala Dhammaantiin idoor yaa hadlaya? Hadal waa.
Dee muurka galniyo, annaga ku soo qabanay. Maxaa inaadan caybaad meesha la soo fuulaysaa miya iyo buuq?
Waa ninkii dadka caayay.
Bismillah, marka horeba ninka buuq buu meesha ku shidayaa wallahi.
War dadku
Waad maqashaa Abu Cali Soomaaliyow, inaadeer waktigaagaad qaadanaysaa.
Dagaal khiyaara.
Dee ninka meesha topic baa ka socda, la qabsa inaadeer waktigaagaad qaadanaysaa.
Waaya.
Dee nin weyn baa tahay.
Habboon baan
Dadkaa kale oo dhan caayo, boqoradda ha igu hor caaya intaad joogo.
Maya, waa absolute. Annaga waxaan kuu soo qabanay inaad qof caydid kuma aana soo qabanay. Aragtidaada aad ka hadlaysaa, saxaab badan baa meesha saaran, waa qol siyaasadeed.
Iga baqanina dhammaantiin, waa la yeedhay, hoostaa laga yeedhay. Abu Cali soo qabsan, dhammaysta idinku, dhamaysta, dhamaysta.
Bal horta sug, waa lagaa horreey, haddaan ku soo qabtay, sug, muurka gal waaye. Samakaabo, inaad gabadhaasan kaa hormarinaya, Habboon oo kaa soo horreysay waaye.
Waan anugu hoos baan gacan ku hayaa, waa caadi, labiyo saddexba garaad waan ku fadhiyaa.
Adaa ku Bas waaye Habboonay qaado marka inaad Habboon, Habboon, Habboon liinaa.
Waan salaamaya inaad war horta maadareyaal.
Bal soo dhowow, waxaan ka hadlaynaa arrimo badan.
Meeshaad waxaad soo saarsaartaa un afar shan sawiroo aan anagu leenahay, garanmayno waxa dee inaad jeceshahay iyo dee
Ma lihid inaad idinkoo dhan ma wada lihidine, waa wey. May, dad badan baa meesha ku jira, garaadka iyagii baa ku jira, shirkii Warsangeli baa ku jira, nimankii jid waa dowlad deegaanka ku jira, Arab baa ku jira, way badan yihiin. Raggu waa isku dhex jiraan caaw, ciraa ku jira. Adigu dee meel uun ka qabso, Habboonay, inaadeer soo halkaa ka qabso. Waxa weye arrintii dowlad deegaankana waanu ka hadlaynay.
Quseeyo un labada iga quseeyo un baaban ka qabsanaya.
Wixii adiga kaa quseeya ka hadal. Ha shirkii Laascaanood ka dhacay, arrimaha Ceerigaabo, halkaa ka wad.
Aad iyo aad. Labada iga quseeya. Horta madaxweynaha Somaliland, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, siyaasi diblomaasiya, aqoon-yahan reer Somalilandna. Waxaan arkayay maanta iyo shalay iyo isagoo madaxdii ka horeysay ee Muuse Biixi iyo Daahir Yaaliyo isugu wacayo, dee wadanka dee qaranka laga tashanayo. Arrinka aad iyo aad baa madaxweynaha ugu bogaadinayaa. Waa madaxweynihii koowaad ee Somaliland soo maray wasiiradiisa, golihiisa wasiiradana ku xukuma khamiis walba in la tashado wixii ay keeneen ee ay isbuucaa soo qabteen ay keenaan. Aad buu horta madaxweynuhu mahadsan yahay arrinkaana. Haddaanu nahay bulshada reer Somaliland aad baan ugu hambalyeynanaa. Arrinka labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka Cagjar iyo maxay ahayd maamulka ismaamulka Soomaalida kilarka shanaad ee Etoobiya. Niyow horta halkaa dee shaqaaqo iyo dagaal baa ka dhacay. Waxaan arkayay nimankii ogaadeenoo markii la qabqabtay isku dhiibayaa, maxay ahayd reerkii la odhan jiray Hawiyo, dhammaantood Hawiyo wada sheeganaya. Wallaahi horta nimankaas waa fantaasiba. Nimankaas niyor waxaan leeyahay, niyow reer Sheekh Saxaaqow, nimankaa waqti dheer baynu deegaankaa wada deganayn, xoolaheena wada daaqa. De wixii dhacay waa dhaceen, de wixii dhacay maanta lama soo celin karo, laakiin 100% arrinka nabad ha lagu soo dabaalaan layalkaas, nabad ha lagu soo dabaalo. Nimanka Arab iyo nimanka maxay ahayday reer Liibaan halkaa degan waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waxbaa iska celiseen, waa isu gurmateen, tolnimaa muujiseen, dee Allah idin barakeeya laya iyagana. Laakiin arrinkaa aan waxaan jeclay in nabad lagu soo dabaalo, arrinkaasi uu dhamad iyo waanwaan wanaagsan kusoo dhammaadaan leeyahay.
Habboonay, horta shaqaaqa maahayne dagaal baa meesha ka dhacay. Waaya, ku soco inaad, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Bal horta dhammee, dhammee, waaya.
Meesha qaaqa buu ahayna dagaal buu ahaa, laakiin dee dagaal ha ahaadee, dagaalku haddii aan la joojin iminka dagaal dee guul badan lagama gaaro. Horta dagaal buu ahaa.